Ma dhici karto ilaa ay ku dhacdo musuq maasuq. Ninka oo waalee doortay oo dhaho haddii intaas la heli waayey oo isdiiwaan gelisi, musuq maasuqoo wax ku heli. Marka hadduu Ilaahay kala noqdo doorashada, waxaa dhihi lahaa ana sanduuqii ana la sameeyo.
Waxaa u malaysaaba shacabka yani inaysan diyaar u ahayn inay codkooda bixiyaan. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay, waxaa le dhanka shacabka ka taagan tahay.
Dadyaalo badanaa jiraan, dad oo baadiyi ka imaadeen, dad safar u socday, dad oo meelo kale u socdeen. Nin walba waa la qabanaya, galaya, nin walba gal gal gal, nin walba saar suulka wejiga wash. Marka malyankaas inaa la helo.
Insha Allah, laakiin codeynta hadda dhici mayso sida anaga filayno waay. Sida hadda dhici mayso oo dib in loo dhigo muddaxileedku ku darsado mudanaha.
Magacii Maxamed Saalax Mukhtaar waaye. Doorashada waxaan ka hadlaynaa kaarka doorashada. Waxaa isdiiwaan gelisay 1 milyan, waxaa la hayay 3000. Su'aasha taagan waxay tahay, ma dhici kartaa doorashada? Ma dhici karto ilaa ay ku dhacdo musuq maasuq. Ninka oo waalee doortay oo dhaho haddii intaas la heli waayey oo isdiiwaan gelisi, musuq maasuqoo wax ku heli. Marka hadduu Ilaahay kala noqdo doorashada, waxaa dhihi lahaa ana sanduuqii ana la sameeyo, nin la kasto sawirkiisa iyo maxay yidhahdaa iyo magaciisa lagu dul qoro. Nin alle ninkii u baahan inuu wax doorto, waraaqadaa la siihaa, waraaqadaasoo magaciisa ku qoraa, wuxuu leeyahay hebelaa doortay. Si kaloo hadda oo in meel la iskugu baxo amba waraaqada la siiyo amba kombiyuutar la isku aruuriyo waxa u matarayso. Marka sanduuqii ana la sameeyo, isgoosiya magaalada Muqdisho ana la geeyo, sanduuqii ha la geeyo, nin la kasto magaciisa iyo sawirkiisa lagu dul qoro. Aniga Maxamed Saalax Mukhtaar ee sanduuq inaad soo samaysto oo meesha aad soo dhigto eldiir oo u baahdo waa lee dooran karaa. Laakiin in xafiis la isku aruuriyo, nin la kasta oo degmadiisa oo geysto oo yidhahdo anaa lee doorto, ma suurtagelayso. Musuq maasuq, nin alle ninkii la doortayna musuq maasuqa lagu doortay iyo waxyaala qaar oo xayuubsaday. Aniga hadda wili cid ma dooranin, kaarka la sheegaya wili ma goosanin, laakiin waa jeclahay inaan goosto. Hadda doorahayna qofka aad doorahayo waa qof waddanka wax u qaban rabaa dooraha. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, qofka waa in la arkaa inuu wax qaban rabo horta. Madaxdana waxaa la rabaa qofka la dooraha inuu codkiisa oo keeno shacabka oo soo dhex dhigo oo wax alla wixii oo balan oo naga qaado oo noo fuli karaa la rabaa, maana inay balan naa laga qaado. Hadda waxaa madaxda hadda haysata waddanka balana inay naga qaadan ay dudumis lee nooga galeen. Ilaahay makuu darnaada, waa nala barakiciye. Saasoo kale inay mar kale nala galo ma loo baahna. Haddii nala barakiciya xataa waxaa rabnay inay nala sameeyo, maxay yidhahdaan asi, dib u dejin nala sameeyo. Dib u dejintii ma nala sameynin. Dadka qaarkood hadda dirbi jiif waa anaa ka koow eebo kiraa gale aad tabar u haynin. Ilmahee Ilaahay makuu darnaaday, waxbarashadii shalay waa dugsiyaa ka baxsi jiri, dugsigii awood mu ahay inaa ka bixiyo. Marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, su'aasha hadda meeshaan usoo istaagaya waxay tahay, maxay yidhahdaan, doorashada 1 milyanaa la diiwaan geliyey, 3000aa la hayay, see la isku dooraha waaye? 3000 milyankoo la helin doorasha ma la helaa? Waa ma la helaya? Ma qaadana, ma qaadana, ma qaadana. Ani ma la diiwaan gelino, milyanka ma ku jira ani. Marka milyanka waa haddii ani aa galay, int kaloo ka badanaa jirta oo maqan oo weli la diiwaan. Waa jeclahay ani jaanis bariisa ilma uraadiyo, jaanis waa u waayibo. Marka biri ama biri dambe hadduu Ilaahay kalaal noqdo waa in isdiiwaan geliya jeclahay hadduu Ilaahay.
Horta horeeto doorashada golaha deegaanka sida loo maareeyey waxay la tahay si macnaha aanu wanaagsanaynay la tahay. Dhalinyarada ama kaleeto maxaa la sheegay sida yacni guddiga doorashooyinka ay wax u wadeen ama kaleeto wax u qabteen waxay ahayd si yacni xoogo yar aad iyo aad u adagay ahayd. Waxaa la rabay marba kaarka hadday bixinayaan in yacni laftana ay raacsiiyaan markaasiito oo kale, laakiinse lafta ma aysan raacsiin, laftay dib u dhigan. Hadda marka way adag tahay sidii horeeto oo marka horeeto kaarka lagu bixiyo ay naqanay haddana in waddooyinka dadka laga aruuriyo oo sidaasiiti macnaha kaarkoodii lagu siiyo. Dadkana macnaha hadda ilaa hadda kuma dhiiranayaan oo way ka gaabsanayaan intooda ugu badan. Waxaa u malaysaaba shacabka yacni inaysan diyaar u ahayn inay codkooda bixiyaan. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay, waxaa le dhanka shacabka ka taagan tahay. Shacabka waxaa la rabay inay yani dhiiranaan ay muujiyaan oo ay qayb ka qaataan waxa markaasiti dowladdoodii macnaha usoo go'aamiso ah doorasho qof iyo codda golo deegaana inay galaan. Laakiinse shacabkii waxay u muuqdaan kuwa markaasiti ka gaabiyey. Marka taasna waxaa la dhihi karaa marka qaladka sina waxaa loo dhihi karaa guddiga doorashada qaybka oo macnaha iyaga naftirkooda gaabis ku yimaadeen.
Anigoo ah magacay Maxamed Xasan Abdi oo ku magac dheer Sweden oo loo yaqaano gobolka Banaadir. Horta waxaan u sheegayaa Dadka oo guddiga oo doorashada oo soo qaabaqaabiyey oo gobolka Banaadir soo qaabaqaabiyey waa dadaaleen, waana dadaaleen, dadaal fiicana meel fiican soo dhigeen. Horta ma ogol yihiin dadka haddii gurbaan la hado oo gurbaankii haddii la qaato, gurbaankii meel lagu yeeriyaa la rabaa, maslixii la rabaa. Dadkii bani'aadanka ahay hadda Xasan amnigaa sugiyaa dhowa, amnii Xamar keliima amni laga rabaa waa may waay oo gobolka waddanka dhan oo Soomaali oo amnigeed inuu sugo laga rabaa. Waxaa laga rabaa gobolka Banaadir hadda oo Muungaab ku yahay guddoomiye ahaan ase hadduu u yahay, horta garabkiisa Ilaahay ha galo. Waxyaabo badan oo aan hadda aan arkayno waa qabtay, waxyaabo kalena waa u dhiman yahay. Nidaam oo waxaa u dhiman nidaam doorasho. Horta maxaa laga qabanaa? Nidaamkiiba maxayne nidaam guddi oo magaalada guddi ku shaqeeyo oo gaariyaashan baakimlada oo laiska dhidhigaayo waddooyinkii oo macnaha qof kasta oo moobeel ku hadlaayo, waxaas la xisaabtan horta in la helo waaye. Doorasha qof iyo odaan qabanaa wax boorso la wado waay, boorso la wado, boorso la wadana ma suurtagelayso. Wax Soomaaliya heshiis ku tahay. Cabdicasiis Lafta Gareenaan wataa, Alguudlaa waan wataa, kanaan wataa, Koonfur Galbeedaan wataa, ma suurtagelayso. Geeska Afrika Laasxasaar ilaa Kamboni asraacdo, labada Jubbaland iyo Axmed Madoobe kan ma fahanti adi? Waxaa maslaxaa la fuulaan wax gobolka Banaadir waa la dadaaloyaa, dadaalaa muujinaynaa insha Allah. Waxaan ka rabnaa inaa wax badan oo dadka Xasano horta nabadkeen.
Anuu magacii ku bilaabaya Maskar Kamadege. Meeshaa cabasho maxaa ka dhiibaya? Cabasho aad iyo aad u ballaaran, waayo iyadoo 1 milyan inta may ka dhowo, 1 milyan iyadoo isdiiwaan gelisay, haddii in yaroo gaaban oo la dhooqo, intaas yaroo gaabanaa lisku micnaha doorasho ku bilaabanayso. Aqligaas aqli soconaya ma ahan. Waxaas wax hore u socon jirin ma ahan. Hadalkan hadal laga fiirsado oo hadda iyo kow oo aragtida la badiyo waayo. Waayo milyankii inaa la helaa horta ka horeysa ban doorashada. Milyankii faraha looma haybe. Dadyaalo badanaa jiraan, dad oo baadiyi ka imaadeen, dad safar u socday, dad oo meelo kale u socdeen. Nin walba waa la qabanaya, galaya, nin walba gal gal gal, nin walba saar suulka wejiga wash. Marka milyankaas inaa la helo waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo Birabire. Niya horta 90,000 ayaa qaadatay kaarka codeynta oo weliba qaarkood oo jamhadeen lagu siiyey. Halka milyanna ilaa hadda waa ma dhammaystirno. Dad isku awaabusho saan uu wax ka bedelo, sida iisheeg xataa liirooyinka xataa hadduu wax ka bedeli lahaay oo kaleeto, ayadoo xataa kaar codeynaysa ahayn, liirooyinka xataa haddii wax ka bedeli lahaa mudanaha, waxyaalo badanaa laga faa'idi lahaa. Soomaali fahmi. Ana hadda waxaa leeyahay mudane Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay liiro wax la yidhahdaa jiro oo adiga aad ku soo kordhisay. Liiradii si xaqa laguma bixiyo, xaqdara lagu bixiyaa. Qofkaan $20 haysan qof siinaysa ma lahan. Aniga iyo hooyadeyna ilaa hadda maana qaadano, 7 beriyaa feel ugu jirnay. Muddaxileedkaagana waxaa ogahay hadduu dhammaado inaa adiga soo noqonaysid oo dib doorasho xataa taa u gashid, xataa adiga aa ugu cadcaddahay. Waddankaana bedelis badan u baahan yahay, qofka keliya oo bedeli lahaana waa adiga. Insha Allah haddana waxaan leeyahay kaarka codeynta maadaama xoogaa hadda aan is dhammaystirnayn in la dhammaystiro, shacabka Soomaaliyeed codkooda ay ka dhiibtaan, kaarka codka ay qaataan, doorasho qof iyo cod uu bilowdo. Hadduu mudanaa ugu guulaysanayo alxamdu, hadduusan ku guulaysana rabbilcaalamiin cadow kaleba kuma guulaysan lahayn, walaal kaloo Soomaaliyeed ku guulaysan lahaa. Soo miina fahmin? Waxaa kaloo dhilahaa dadka mucaaradkana, mucaaradoo waxaa abaabuleysaan waddanka nabad maahan iyo barnaamijka ka hadlaysaan joojiya. Waqtiga la joogo waa doorasho. Been Ilaahi subxaana wa tacaala muu jeclo.